Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ummadihii hore muslimiinta ah qolo ka mid a ayaa nin socota ah yimi, kadibna magaaladu yimi uu nin degan guri ka kiraystay. Gurigii markuu kiraystay ee uu gurigii habeenkii galay ayuu arkay guriga saqafkiisa sare inuu aad u duugoobay oo jiiq jiiq jiiqdaa uu hayo oo sanqadhayo oo dee inuu soo duma ay wax yar u jirto. Ninkii guriga lahaa buu raadiyey. Maalinkii dambe uu tegey, wuxuu ku war ninkii guriga saqafkiisu uu dhammaaday, kaale saqafkii iga bedelo, saqaf caadi oo cusub dee guriga iga saar. Ninkina nin aftahana buu ahaa, nin wax u baxsan yihiin buu ahaa. Ma waalintahay buu ku yidhi, caqligaagu suu shaqeeya misuu maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, miyaadan maqal wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixa? Adduunka guudkiisa wax kastoo saaran Ilaahay bay subxaana watacaala u tasbiixsanayaan oo u mahadnaqayaane, idinku maan fahmayn mahadnaqooda. Masuu yidhi, may maqlay aayadda? Masuu yidhi, dee saqafku Ilahay buu tasbiixsanaya, shaqshiqadan waa tasbiixdii. Waxaa arkay ninku inuu ninka hayo, nolosha ku hayo. Ninka laftarkiisu kama aftahnimo yarin, wuxuu ku yidhi, inaad raay waxaan ka baqay siduu u tasbiixsanayo marka dambe intuu khushuuco inuu igu dul sujuudo, marka dambe intuu khushuuco inuu igu dul sujuudo. Sidaa awadeed sujuuddaasaan ka baqayaaye, tasbiixduna iskaga ekaaday, kaaliga hagaaji. Waxaan uga socdaa xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay karaameeye. Waxaanu uga biqi jirnay Madaxweyne Muuse fudaydkiisa iyo dhega adaygiisa iyo talamaroorsigiisa iyo ficiladu samaynaya inay waddanka dumiyaan, heer la yidhi haddii intuu Muuse joogo ay dumi weydo weliga dumi mayso. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka baqaynaa qaranku marka dambe inta uu yaabo inuu isagu nagu dul sujuudo, qaranku marka dambe intuu yaabo sabab uu jiro inuu waayo, qaranku marka dambe intuu yaabo inuu go'aan isagu iskiisa u qaato. Muuse isagaa laga baqay inuu waxyaabuhu samaynayaa meesha ay waalaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga baqayaa qaranku intuu ka daalo madaxweynaha laftarkiisa, xukuumaddan magacii xukuumad xataa inay weydo kusii dhow. Limaada? Laanna waxay xukunto lama hayo, meel wax ka xukuntana lama yaqaano. Xukuumaddan inay magacaa weydo kusii siqaysa iyo sida xaalku yahay marka loo eego, inuu qaranku go'aan qaato oo uu isagu dusha nagaga soo dego oo nagu dul sujuudo ayaanu mudane madaxweyne ka baqaynaa. Markaa mudane madaxweyne, kulliba qaranku waa tasbiixsanaya, dhibaatooyin waa jirayaane, bal yaanu nagu dul sujuudinin. Taas waa fariin aan madaxweynaha u dirayo. Qodobka xiga, hadee jeer maadaama sida nidaamyada dowladeed adduunka aanay Somaliland dowladda iyo xukuumadda waxa la yihahdaa kala soconayn, hadba ninka joogaa uu dowladdiina yahay xukuumaddiina yahay, wax kastoo dhaca cidda joogtaaba markiiba dusha loo saara. Somaliland waxaa jira rag mushahar ku qaata magaca Somaliland oo magacooda la yidhaahdo Guursi. Rag odayaale baa jiro magacooda Guursi la yidhaahdo oo cashuurta ummadda laga qaado qaata. Odayadaas wax kale kama shaqayn jirin nabadaynta iyo Somaliland wixii lagu heshiiyey wada ilaashigeeda iyo luuqad qabiilin lagu wada hadlaabay ka shaqayn jiray. Intii dhibaatadan ka taagan galbeedka Somaliland ay jirtay, miyaad maqasheen magacii Guurtida? Xaguu ku dambeeyey magacii Guurtida? Meeday Guurtida? Raggii nabadaynta ummadda mushaharka loogu qoray meeye? Raggii lagu yiri ummadda midnimadeeda iyo nabadaynteeda iyo walaalinteeda ka shaqeeya meeye? Waynhum? Somaliland baarlamaan bay leedahay. Baarlamaanku xataa qofka looga shakiyo khaynulwadda inuu yahay madaxdaabuu la xisaabtama. Dhiiggan daadanaya iyo waxaan dhexdeena ka dhacaya, baarlamaankii Somaliland kaalin intee leeg buu ku leeyay? Sirdoonkii saxaafadda shalay baynu isla soo aragnay iyagu inaanay saaxaddaba ku jirin. Yacni Somaliland ciddii ay ahayd inay u shaqaysaa u shaqayn mayso. Cidda arrinka ka gelgelinaysa arrinku agtooda kuwan yahay, eeg, majoritygeedu waa dadkeena shacabka, majoritygeedu waa dadkeena shacabka, waa dhallinyaradeenna majoritygeenu. Cidda uu waxri kuwan yahay ka qaylinaysa, ka gelgelinaysa dagaalka shisheeye ee dibaddeena kaga imanaya iyo wiirsiga nimankii Soomaaliya walaalahan ahaa ay nagu wiirsanayaan, waxaa dhexdeena ka dhacaya, cidda u taagan in dagaalka kula jirta waa inagoo dhalinyaraa iska baagamuudayaalo qay ka baxayo dunida Ilahay iska joogna, qaarna arday meelaha ku yihiin, qaarna iska shaahi baan ahaynay maqaaxiyaa iska fadhiyaan baraadka. Dadkii waddanka mushaar ku qaadanayay maaye? Dadkii waddankan loo diray maaye? Dadkii u shaqaynayay maaye? Sirdoonkiisii maaye? Saxaafadeedii meeday? Wasiiradiisii meeye? Xukuumaddiisii dhammayd meeday? Madaxweynuhu marka arrinku dhabqo ayuu soo dhex galaa. Madaxweynuhu meesha inaan go'aan ku lahayn baa ka muuqata. Meesha jiho madaxweynaha ka sokaysaa maamulanaysaa ka muuqata, isagaana keenay jihada. Guurtida meeda? Baarlamaanka meeyey? Yacni markaan ku leeyahay waxaan ka baqaynaa qaranku inuu isagu nagu dul sujuudo, marka dambe qaranku uu waayo lugihii uu ku taagnaa, ee guurtidii la waayo, ee baarlamaankii la waayo, ee sirdoonkii la waayo, ee saxaafadii wadankay dhammayd la waayo, ee xukuumaddii ay boorash ka noqoto. Yacni wax dhallinyaradeenana qura aynu saa ku dheganaano Somaliland dee ma uu daalaya inaad marka dambe waa niflay qaranku waa daalayaa dii waynagu dul sujuudaya.
Sidaa awadeed xukuumadda madaxweyne Cire inay waddanka naga burburiso, waddanku uu burburo ka baqi mayne, inuu iskiisa ugu sujuudo go'aan qaataa baanu ka baqayna. Kaasina waa qodobka. Qodobka xiga, xukuumaddan ragga xilalka ugu sarsare haya oo uu ugu horreeyo, waxba yaan carabka ka warwareejina, ninka wasiir Khadar la yidhaahdo, wasiirka madaxtooyada ugu horreeyo, waxaad moodaa inaanay lahayn mentality madaxeed, mentality hogaamineed, mentality dadwadisa, iyay leeyihiin mentalityga ganacsatada. Mentalityga ganacsatada inay leeyihiin baad moodaa. Mentalityga ganacsatada waa wax wanaagsan marka ganacsiga la joogo, laakiin nolosha kale oo dhan hadduu dhex galo wuu xumaanaya. Tusaale, haddii aad suuqa marayso oo inan qurux iyo bilicba u dhalatay oo Ilaahay jir qurux badanna u dhiibay ay kusii hor socoto, kadibna dabeel xaga ay soo dhacdo, marada ay ku yaro dhejiso, halkaad eegaysa anigii adiguba waa garanayna, xataa hablaha laftooda way garanayaan. Ninka ganacsadahi wuxuu arkayaa dollar sii socda, abubidaar sii socda u arkaya, arrinkaas siduu lacag uga dhex samayn lahaa buu arkaya. Wuxuu qiimeynayaa inantan halkan sii socotay marada ay dabaysha ku yaro dhejisay, tolob waxay doonaysaa sidan si kasii badan inay dabaysha ugu dhejiso si ay attention badan u hesho, mise waxay doonaysaa dhibaatadan iyo culayska wax ka kor qabto qaado oo dabayshu markay soo dhacdo marada ka qabta. Labada hadba kuu u badiyo design u dhigma buu ka fikirayaa, marya ah inuu sameeyo ama wax maryaha kaabaya inuu sameeyo, ama dollar sii socda buu arkaya, xabad abubidaar oo sii socota buu arkaya, halka adigu inan qurux badan u sii jeedo oo aad arkayso. Dhibaatada mentalityga ganacsaduhu leeyahay waa dhibaatada, yani waa pointiyada aynan ka murmin. Qoladeen ragga hawan isnaqaanaa, markaynu saa meel wada fadhinaan, saa isaga soo horjeedno, magaalada inta gadaashaada ah intaan eegeegayo o dhan ahmiyad siin maysid, laakiin markaan gabadh isha ku yara qabto waa dareemaysaa inaan gabadh eegayo. Yacni in gabadh qurux badan oo sii jeedo ama soo jeeda la eegaa waa halkii inoo taagan tahay. Innaga dadkeena caadigan mentalityga dhaqaale lahayn, ninka mentalityga dhaqaale lihi shilin buu ka dhex arkaya. Inan buu arkayaa soo socota, dabayshu marada ku yara dhejisay, wuxuu ka fekerayaa ma waxay doonaysaa isna si kasii badan in ay wax uga muuqdaan mise dabaysha wax ka qabta, dollar baa isaga uga dhex muuqda, halka adigana Ilaahay daayada ay ku muuqdaan. Tusaalaha foosha xun waxaan usoo qaatay aadka u foosha xun leh, ninka ama qofka mentalityga dhaqaale lihi nolosha sida uu u arko. Dowladnimada hadduu dhex galana waa caynka: madaxweynuhu dilaalaya, qaranku dilaalaya, xilka kaloo dhiibayuu dilaalaya, qaar buu lacag kaga qaadanaya keliya inuu xilka u dhiibo oo uu leeyahay intaasoo 200,000 ama 300,000 ama 500,000 oo dollar iska bixi si aan xilka ugu dhiibo, keliya doonaya inay muuqdaan. Wasiirada maanta xukuumaddana jooga badigoodana dad noocaas bay muuqdaan, dad meesha lacag ku yimi ayay majoritygooda u muuqdaan, waayo quality iyo tayo lagu soo xushay ma jirto. Xataa wasiir qabiilkiisu ammaanaya inaad aragta waa naadir. Wasiir qabiilkiisu isu leeyahay wasiirkayga wasiir hebel waa naadir inaad aragta. Maxay taas ku tusaysaa? Ragga badigoodu mentality dhaqaale meesha ku yimaadeen. Ilaa intee bay fikradda noocaasi Somaliland sii wadaysaa? Ilaa imisaa rag mentality dhaqaale leh oo madaxtooyada laftarkeedu ay agtooda baayacaad ka tahay ay qaranka sii wadaya? Ummadda miyaa la waalaya? Somaliland madaxweynuhu wuxuu gacanta u geliyey rag mentality dhaqaale leh, xataa haddaan iyagu ganacsato ahayn, xataa haddaan iyagu dhaqaale buuran lahayn, laakiin mentality dhaqaale leh, wax walba dilaalaya. EVCaad ogeydeen, Premier Bank sidii dabada loo marsaday loo ilaashaday baad ogeydeen, Cabdirasaaq Tariya barnaamijkiisa wixii lacag la gelinayay baad ogeydeen. Maanta waxaa waddankeena ka dhacaya dhiigu uu ku daadanayo sidaan ahmiyadda loo siinaynin baad aragtaan. Ganacsataynu gacanta ugu jirnaa, maaha ganacsatada caadiga ahayd iyagu ganacsigooda isku herinaya dikadiiyo maalgashiyada maaha. Rag mentality ganacsi leh oo inanta qurux badanna lacag ka dhex arkaya, madaxweynahana lacag ka dhex arkaya, dhiigga dhalinyarada halkaa ku daadanaysa lacag ka dhex arkaya, Laascaanood dhibaatada ka dhacaysa lacag ka dhex arkaya, madaxtooyada hadduu dacaldumayo lacag ka dhex arkaya, wax kastoo Somaliland dhexdeeda dhaqaaqaya lacag ka dhex arkaya. Somalilandta aynu doonaynana taasi ina gaadhsiin mayso. Waxa mahuraana oo mahuraana oo mahuraana madaxweynahani dadkan uu meesha isugu keenay inuu kala diro, dad cusub oo waddankan wadayana uu doorto. War waxaad u fiirsataa imise wasiir baa qabiiladoodu ammaanaano, qabiiladoodu xataa ay madaxa ku sitaan aragtaan. Dhalinyarada qabiiladooda, odayadii iska daa, dhalinyarada qabiiladooda le ninkaas waxa soo qabtay maxaa lagu haystaa? Imise wasiir bal soo tiriya. Mudane madaxweyne, dadkan aad meesha keentay ma istaahilaan magaca xukuumad in loogu yeedho, ma istaahilaan magaca xukuumad. Adiguna waad waayeysaa xaakim inaad noqoto, dowladnimadaaduna xukuumad way waayeysaa, waddankuna bilaa xukuumad buu noqonaya. Limaada? Leanna waxa la waxay xukumayaan garan mayno. Tiktokeraad mudane madaxweyne noo dhiibtay, tiktokeraad noo dhiibtay mudane madaxweyne, rag inay muuqdaan doonaya baad noo dhiibtay, rag madaxtooyada selfie kusoo gelaya Maraykankaad noo dhiibtay odhanaya wax man iyo ciidan la kulan, rag aan waxaan la qabanaya garanaynin baad noo dhiibtay mudane madaxweyne. Imise wasiir baa professional kuwa shaqada loo dhiibay iyo xilka loo igmaday? Mudane madaxweyne, kaaga baqi mayno adigu waddanka inaad burburiso oo sida uma kululida nin degan oo caadiya baa tahay, laakiin waxaan ka baqaynaa qaranku intuu go'aan qaato adig iyo annagaba inuu nagu dul sujuudo. Naga soo gaadh mudane madaxweyne, waxaanaad noo dhiibtay xukuumad ma ahayn. Haddii kalena Dee ilan sirdoonkiina, mudan madaxweyne, adigaa kala diray, saxaafadiina meeshii ma jirto, wax alaali wax jiraana ma jiraan, guurtiidina waa aamusan tahay, adigun bay ku fadhidaaye. Annagu adiganu kala xisaabtamayna. Adiga, mudane madaxweyne, dhiigyo cabnoo ah dhowr iyo labaatanka dhalinyarada dhintay, mudane madaxweyne, gacantaaday ku qoran yihiin. Adiga naga laayay dhalinyaradaas Gen Z-ga reer Somaliland ka dhimatay. Waxa la wixii gobolkaas Awdal naga gaadhay adaa naga gaadhsiiyey, adaanu kala xisaabtamayna. Taariikhduna kaa cafiyi mayso, taariikhduna, mudane madaxweyne, kaa cafiyi mayso. Xataa haddii la isku dayay la dambabiso, annagaa dib usoo qodayna. Mudane madaxweyne, hadda naga hagaaji waxan mujtamaca ayaga iyo dhalinyarada halkaa ku dhimatayna xisaabteedu way inoo dambaynaysaa. Horta meeshan dad wadaya noo keen intaanu qaranku lagu sujuudin. Asalaamu calaykum raxmatullah.